Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Aad ayaad u mahadsan tihiin meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii share garaysaan ama sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta live-ka iyo kuwa Facebooka ay u daawadaan. Barnaamijkan ugu soo talagalay magaciisa hore wuxuu ahaa Geda iyo Itoobiyaanka ayuu ahaa arrintan saaka aan kuwa bariisanay, laakiin 10 daqiiqo ka hor waxaad ku maqasheen baraha bulshada news ama akhbaaraad laysa dhex marayay oo ku saabsan kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii idinkoo Solar Portal ku taqaanaan akhbaaraadka saxa ah, waxyaalaha runta ah, fake newska ka dheereeya ama ka fog, ayaa waxaan go'aansaday in aan arrintan soo xaqiijiyo. Sidaa awgeed ayaan sources aan ku leeyahay magaalada Addis Ababa ayaan waxaan weydiiyey: odayaasha ma kulmeen? Dabcan way kulmeen. Waan idin xaqiijinayaa, waxyaabahan sawirada ah ee social mediaha la wado ee Photoshopka waxba kama jiraan. Sawir lama qaadin. 50 daqiiqo ayay isla fadhiyeen labada oday, way wada hadleen. Waana very good news, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo wuxuu u joogay inuu kaga qayb galo shirka sanadlaha ahaa ee 33aad ee African Union oo sanadkan aada muhiim u ahaa. Isla markaana waxaa lagu casuumay Mudane Muuse Biixi in uu tago magaalada Addis Ababa ee dowladda Etoobiya ay ku casuuntay. Runtiina casuumaadan anoo ka shaki qabay inay daba socoto in lays wada arko, waxay ahayd fursad aada u weyn, isla markaana miro inay ka dhalan doonaan ay ka soo socoto. Waana markii ugu horreysay. Haddii aad eegtaan xiriirka u dhexeeya Muuse iyo Farmaajo, runtii ma ahayn mid fiican. Inta badanna waxaan maqalnay Mudane Muuse Biixi inuu inta badan uu ka hadli jiray madaxda Somaliya, lakiin marnaba ma dhicin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre in ay ka hadlaan. Marka tan fursad ayay ahayd, sababtoo ah waqtiyadii ugu dambeeyey cadaadis aad u weyn ayaa maamulka Somaliland wuxuu ka soo fuulay dhanka iyo Eritrea iyo Etoobiya, oo la yidhi: bal xaaladda aan dejino, hala is wada arko. Tanna waxay fursad u tahay qof walboo Soomaaliya meeshuu doona ha joogo, sababtoo ah haddii Farmaajo iyo Muuse Biixi ay isla fadhiisteen oo ay wada hadleen, waxa ku xigi kartaa in shirarkii la qaban jiray in nabadda ahaa ay isugu yimaadaan, taasoo fursad weyn u noqonaysa qof walbo oo ku nool waddankan aan wada leenahay ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda aan u bislayn, dadkaan aqoonin adduunka siduu u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inay ku eedeeyaan Mudane Muuse Biixi in uu jebiyey qowl u yaalay maamulka iyo dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda, oo ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa marnaba aan la arkin, sababtoo ah waxaa inta badan ay u arkeen inay yihiin dad kasoo horjeeda wada hadalkan la doonaya la is wada arko. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, source xataa ma ahan source ka socda, ma ahan source aan la hadlay oo ku sugan magaalada Addis Ababa, waxay ii sheegeen odayaashu way is arkeen, off the camera ahayd, off the media ahayd, 50 daqiiqa isla fadhiyeen. Qofka meesha ayuu ku sugnaa wuxuu ii xaqiijiyey in ay ahayd courtesy call oo isugu yimaadeen, isla markaana ay si fiican u hadleen oo isu marxabeeyeen oo isu salaameen, oo dad saaxiibe ahaan jiro oo kala lumo kale isu salaameen. Taas ma ahan qofka nabadda jecel, qofka horumarka jecel inuu ka naxa ma ahan, waa in lagu farxaa haddiiba lais arko. Waayo sanadkan sloganka ama waxaa lagu yimid United African Unionka wuxuu ahaa silencing guns ama aamusinta qoriga ayay ahayd sloganka ay ku yimaadeen, oo laga hadlaya dhanka Libya, wadamadan Afrikaanka ah ee maaragtay dhibaatadu ay ka jirto. Dadka inta badan waxay ka soo qaadaan sida iyaga doonayaan, ama kuwa taageera dowladda federaalka ama kuwa taageera maamulka Somaliland, wuxuu ahaadaaba. Laakiin tan waa opportunity. Fursaddana waxay tahay fursad haddii dowladda Soomaaliya ee federaalka ee xaruntooda ay tahay Muqdisho ay daacad ka tahay in Somaliland ay la hadasho oo ay la fadhiisato oo maaragtay 30-kan sano ee adduunka kale istaagay laisu soo dhoweeyo. Wax ka fiican ma leh. Waxbarashadii, dhaqaalihii, isoo dhawaanshiya ayay imaanaysaa.
Marka hadday ku heshiiyaan ama ay diidaan in Somaliland gooni istaageeda la siiyo oo ay independent, waddan madax bannaan ay noqoto, ama haddii la yidhahdo noqon maysa, waan isla joogaynaa, ama la kala tago, la isfuro ama laisu yimaado, waa wax siyaasiyiinta ay ka wada hadli doonaan. Laakiin fursaddan ayaa waxay tahay tii ugu horreysay, waayo is arag haba yaraatee maba jirinba, kala shaki ayaa jiray. Dowladda federaalka way iska aamustay. Inta badan waxaan maqalnaa, waxaan dhihi karaa 90% qayladu waxay ka soo yeeraysay oo cadaadiska uu saarnaa dhanka iyo maamulka Somaliland. Qof walba waa ogyahay. Marka arrintaas ayaa dhalisay, sababtoo ah Mudane Muuse Biixi casuumaadda uu meesha ku tegay tabcan ma ahan head of state oo independent African country, ma ahan waddan madax bannaan oo Africa ka tirsan ma ahan Somaliland. Haddii runtaan u hadlo, dad badan ayaa waxay odhan doonaan waa naga soo horjeeda, lakin waa the fact in the ground, waa realityga. Lakin waxaa loo casuumo, la yidhi imow baa la yidhi meesha. Imaashahaas uu ku tagayna, geopolitica, siyaasadda mandiqadan aan ku wada noolnahay ee Geeska Afrika way isbedeshay. Marka xilligii la soo celiyey oo ninkan Abiy Axmed la yirahdo u yimaaday waddanka Etoobiya, qalalaaso aad u fara badan ay ka dhasheen, qowmiyadahaas kor yimaadeen, xiriirkii Etoobiya iyo Somaliland xoogaa uu yaro dibcay, Eritrea banaanka ay soo istaagtay. Waxaa Somaliland waxay dareentay inay dhexgashay between rock and hard place waxa la yidhaahdo, ama dhagax iyo meel adag dhexdooda. Sidaa awgeed Muuse way u fiican tahay inuu isfurfuro oo u tago, waayo Soomaaliya oo aanu la hadlin, xataa haddii loo ogolaado in independent la siiyo ama African Union ama United Nationka ama God knows who, Soomaaliya waxaan soo marin qof walba waa ogyahay, ma shaqaynin. Stubbornness-ka imaadayna hadda waxaan filaya inuu degi doono. Marka dambena maaragtay la isku casuumo ama Hargeysa ama Muqdisho ama Istanbul ama Jabuuti ama Etoobiya, meesha lagu qanacsan yahay. Xoogaa waxaa maaragtay aan ka xumaaday keliya dad Soomaali ah oo maaragtay Etoobiya la isugu keeno maaragtay oo lagu heshiisiinayo ama iskula hadlayaan dhexdooda lasoo galay oo midna la yiri imaw, kan kalena la yiri imaw. Taas xoogaa Soomaalinimadeena ayay hoos u leecday, laakiin waxba dhib male. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay odayaashu hadday is arkaan waa very good news. Caawa farxad baan ku jifan karnaa, sababtoo ah mar walba dadka Soomaalida is eegaya, waayo waad ujeedaa hadda mar dhow ayaan ka hadli doonaa arrintan Geda ka dhacday, arrimahan ka dhacaya Jubbaland, arrimaha meel walba ka dhacaya. Qof walbo Soomaaliya waa ka dhadhegsan yahay. Wadamada annaga dariska nala ah ee Kenya waxaa daris la saddex wadan. Jabuuti arrinteeda waa ka duwan tahay, dad walaalaheena jecel horumarkeena, meel walbana na garab taagan. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waddankan Kenya, waddanka Etoobiya. Mar walba waxay ka horumarsadaan dantooda qaaska ay ka horumarsantaan Soomaalida. Marka uma kala socno hadduu yahay Puntland kan jooga, Somaliland, Hirshabeelle, Jubbaland, uma kala socno. Waa Soomaali, waa Soomaali. Muhiimadooda ugu weyn ee qalbigooda ku jira intay kala qaybsan yihiin waad xukumi kartaan ayay ku joogaan. Marka taas ayaa la doonaya qofka Soomaaliga ah ee smartiga ah ee aqligiisa ka shaqaysay inuu fahmo. Laakiin haddiina lagu soo koobo taageeridda aan taageerno reeraheena ee gobolka yar samaystay ama cidaheena oo samaystay, waxay noqonaysaa Soomaalinimadii xitaa kasoo horjeeda Soomaali weynimo. Waxaad odhan kartaa anigu ma aaminsanin Soomaali weyn, laakiin mar walba waxaad ogaataa cadowgaaga ama dariskaaga marnaba kuma faraxsana Soomaaliya oo noqota mid quwad leh oo weyn noqota. Sidaa awgeed barnaamijkan haddii mid kale uu soo dhaco, wixii lagu wada hadlay waxaa la yidhi weli laguma sheegi karo, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey inay kulmeen. Taas waa big news. Ma ahan laba oday, mid Hargeysa ka yimid iyo mid ka yimid Muqdisho oo isku arkay Etoobiya. Dadku maaragtay madaxda unbaa isxagxagta maahane, dadka Soomaalida ama ka yimaado waqooyi ama koonfur ama bari ama galbeed, dadku waa walaalo, way isdhexgalaan, wax walba way socdaan. Marka muhiimaddu waxay tahay laba oday oo kulmay keliya ma ahan, waxa kulmay laba qof oo maaragtay wada hadalkiina uu istaagay 2017 ilaa hadda, waa almost 3 years, waxba isma bedelin. Sidaa awgeeda hadda haddii conditionka uu noqdo Etoobiya ay tidhaahdo ama ay tidhaahdo Jabuuti wada hadla, meesha doontada ka bilaaba, halisu soo dhowaado, cadowtooda ha yaraato, kala shaki ha dhamaado, oo dagaaladan mar walba ka socda xuduudaha u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay istaagaan, taas waa faa'iido Soomaaliya u timid. Ganacsiga uu bato, xilligii ganacsiga ayaa la gaaray. Marka taas waan isku soo laabanayna, waana breaking news hadda soo dhacay oo rasmi ah. Marka ma jiro sawir, sawiradan Photoshopka ah ay qaybinayaan dadka maaragtay ay waashay oo ayaamahan ku waashay, maaragtay waxba kama jiraan. Mudane Muuse Bixi laguma casuumin African Union. Sababta laguma casuumi karo African Union, Soomaaliya keliya as a nation, as a sovereign nation ayaa lagu casuumay, waddan kale laguma casuumin. Taa halkan ayaan kaga baxayaa. Saaka waxaan ku waabariisanay askari Etoobiyaan ah iyo tarjumaano Soomaaliya oo ku sugan magaalada Doolow, Doolow Soomaaliya, iyadoo sarkaal Etoobiya ah loo tarjumayo.
Arrimo ka dhacay magaaladaas iyo askartii oo la leeyahay nabadeeya dhulkeena Itoobiyaanka. Runtii aniga waan la yaabay. Arrintan ma ahan dowlad taageerid ama dowlad kasoo horjeed ma ahan. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in ciidamada Etoobiya ay soo galaan dhanka iyo Doolow. Inta badan waa iska soo galaan. 30kii sano ugu dambeeyey waxay ahayd wadda halaq marayn oo la iska soo gelayay. Waxay gaaraan dhul xataa xuduud aan la lahayn oo dhanka Beled Xaawo oo u jirta 40 kilomitr, si ay u biiqsadaan dadka meesha maamul ahaan u jooga ee Soomaalida ee ka shaqeeya. Awood military wax walba ay isticmaalaan. Marka Soomaliya waxay iska noqotay Itoobiyaanka diyaaradahooda, waxay iska noqotay Kenyaatiga diyaaradahooda, askartooda iska soo gala. Waxay noqotay adduunka waddan kale oo Soomaaliya oo kale ma jiro. Tii ugu dambeysay waxay waddanka adduunka ugu quwada weyn oo waddanka Ruushka. Diyaaradihiisii Syria markay soo galeen hawada Turkiga, waxa ku dhacay waad ogtihiin, in qaarna laga dilay, qaarna laga riday, oo dagaalka saddexaad la geli lahaa. Marka ma jirto waddan adduunka ku yaalo Soomaaliya oo kale, xuduudihii oo furan, baddii oo furan, wax walba sidaana. Marka markaan aragnay, waxaa kaloo soo raacay markaan videoga aan soo qeybiyey. Inta badan waqti ma geliya dadka social media iska soo galo oo ama dowladda qabiil ha ku taageeraan ama reerahooda meesha degan qabiil ha ku taageeraan, laakiin in realityga meesha waxaa ka baxaya Soomaalinimadii iyo aragtidii dheereed. Iyaga as long as askarigaas Itoobiyaanka ah uu reerkooda ama maamulkooda uu taageerayo, they are very happy, they are very happy. Waa dhibaatada iyo inkaarta Soomaali haddaynan aan nahay nagu dhacday. Kuwa waxay yidhaahdeen, "Waar maxaad ku hadlaysaa? Etoobiya awalba horey u joogtay, Gedana waa joogtaa." Tabcan waa run. Garbahaarey iyo waxay joogaan iyo Baardheere, waxayna ku joogaan waxaa la yidhahdo luqadda Ingiriiska mandate ayay ku joogaan. Anigoo askar Etoobiyaana, askar Kenyati ah, askar Jabuutiyana, Burundi, Soomaaliya hadday usoo galaan mandate UN-ka, African Union, IGAD, I am okay with that. Waa legal, sharcigay kusoo galeen. Waxayna usoo galeen in sharci la wada saxiixdo oo ah haddii baabuur dad aad marisaan, haddii Soomaali aad dishaan, haddii diyaarada ku weerartaan, in waddanka dhexdiisa maxkamad laydinku saaray. Haddii lagu heshiiyo, I am okay with that. Laakiin qofka Soomaaliga iga dhaadhicinaya Ethiopian awalba wuu joogay, Kismaayuu joogaa ama wuxuu joogaa Habarkuuleye, oo maxay tahay? Ma wax cusub ba? Of course waa wax cusub, of course waa wax cusub. Itoobiyaanka hore u jooga hadday mandate ku yimaadaan, waa joogi karaan Soomaaliya. Maalintii mandate u dhammaado ka baxa la yidhahdona ka baxayaan, sida hadda Ciraaq Maraykanka ay u weydiiyeen oo kale. Marka sharci legality ayaa jira. Ma jirto xamaasadan social mediaha iyo qabiilkan iyo dowlad goboleedkan idinka tambadiyey oo calanka gadaasheeda yaalla ee Soomaaliyeed ee buluuga aad ku ilowdeen. Marka saaka yaab iyo yaab bay ila noqotay. Marka qof reer Doolow hadduu ku jiro ama reer Gada, waxaan weydiinaya geedka cambaha dhankuu kaga yaalaa buundada magaalada Doolow ku taala? Taas ii sheega. Waxaana xusuus mudan, Doolow dhanka Soomaalida ilaa iyo xuduudka guryaha way gaarayaan, laakiin Doolowda Etoobiya xoogaa waxaa ku jira no man's land ayaa ku jira. Marka in layska hadlo oo tolnimada iyo as long as Itoobiyaanka uu yimaado tolnimo ay ku taageerayaan, it's okay with them. It's not okay, okay maaha. Dad badan baan arkay dowladda Soomaaliya taageeraya ee federaalka ah oo maanta askari Etoobiyaan oo dhex taagan. Maxaan u taageeraya askari Etoobiyaan ah? Dowlad maahane, qofku doon ha taageero. Weligay ma taageeraya hadduusan mandate ku imaanin. Marar badanna waan ka hadla taas. Marka geedka cambaha halkuu kaga yaala buundada? Askarta Itoobiyaanka waxay fadhiyaan geedka cambaha ayay fadhiyaan ay ku yaalla Doolow. Waxay gaaraan ilaa meesha ugu dambaysa, waxay gaaraan Beled Xaawo. Maxduud bay la leeyihiin? Maya. Marka arrintan saaka ninka tarjumayay inta kale waxay u ekayd waxyaabihii ayaantii dhoweyd aan ka hadlay. Ayaantii dhoweyd waxaan taageero, waxaan idhi dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed meeshay doonaan waa ka tegi karaan. And I am happy to repeat again, mar labaad inaan arrintaa ku celiyana waan ku faraxsanahay. Waa dhul Soomaaliyeed, meeshay doonaan ayay ka tegi karaan. Waxaan idhi xilligaas Jubbaland uma diidi karto, Hebelland uma diidi karo, qof u diidi kara ba yaratee ma jirto. Tiina ilaa hadda waan ku taaganahay. Marka haddii tusaale ahaan dhanka waxay joogaan oo ay dadku ku baaraan oo wax walba ay ku sameeyaan dhanka geedka cambaha ee dhulka Soomaalida ayay joogaan, qofkay rabaan ay siday doonaan ula hadlaan. Marka haddii sida Faransiiska iyo Ingiriiska ay u heshiiyaan oo kale, tusaale ahaan marka hadda aad ka soo laabanaysid waddanka Faransiiska iyo waddanka UK aad usoo socotid, immigrationka UK meeshuu ku yaalla, no problem. Waxaa la yidhahdaa bilateral agreement, heshiis laba dhinac ah ayaa la yidhaahdaa. Laakiin Itoobiyaanka markay geedka cambaha hoostiisa ay joogaan oo dadka ama Jubbaland maamulkooda soo dirsaday ama Soomaalida kale ay Aanu raacsanayn siyaasadooda qalifsan ay intimidation ama biiqsi ama waabsi ay ku sameeyaan. Taas qofka Soomaaliga ama dowlad ha taageero ama yuu taageerin, hadduu taageero askari aan mandate ku imaanin dhulka Soomaaliyeed uu taageero, waa munaafiqnimo, waa hypocrisy wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Ko dhulkan ay yimaadeen tabcan waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Etoobiya marka waxay ka samri la'dahay waxyaalaha ironiga waxay tahay, aniga waxaan ku caanbaxay oo lagu yaqaanaa inaan aad uga soo horjeeday maamulka Jubbaland, siday u dhaceen doorashooyinkii, xafladdii uunsiga say u dhacday, nimankan kale lasoo isticmaalay oo meel walba xaflad loogu dhigay say u dhacday. Waan ka soo horjeeday. Dad ani aan asxaab nahay, qaraabo aan nahay, madax ah ayaan ku kala go'nay oo telefoonadii aan kala dansanay. Sababtuna waxay ahayd sharcigii dowladda Soomaaliyeed ay markaa dejisay oo ahaa diyaarad kasoo duuli karta ma jirto magaalada Nairobi ama magaalada Mombasa ama Kenya guud ahaan ay imaan karta ma jirto dhul Soomaaliyeed iyadoon soo Muqdisho. Markay jabiyeen xiriirkan u jira, no inaan iyaga aan necbahay ama Jubbaland aan necbahay, waxaan jeclahay sharciga kala dambeynta dowladda Soomaaliyeed ee federaalka lagu soo doortay oo la keenay. Ko Etoobiya wax walba oo ay ahaato, waxaan aragnay Kenya oo anteenooyinkii Hormuud dadkii Soomaaliyeed baabi'isay, xoolihii baabi'isay. Itoobiyana taarikhdeeda waan naqaanaa waddanka Soomaaliya. Marka ninkii askariga tarjumaya wuxuu yidhi isku mid baana, isku mid wuxuu doona waa dhihi karaa. Soomaaliya Etoobiya maahan. Annaga qof walboo Soomaaliya ha ogaado, annaga Etoobiya iyo Kenya walaalo ma nihin. Waxaan walaalanahay NFD iyo Soomaali Galbeed ayaan walaalanahay. Etoobiya iyo Kenya annaga ma necbanin, nabad ha ku noolaadaan, laakiin nabad markaa annaga helna iyaga nabad ha ku noolaadaan. Laakiin sheekada iyo notionka ah isku waddan ayaan nahay ama dadkeena isku dad baan nahay, isku dad ma nihin. Askariga maanta loo tarjumaya hadduu ahaan nin Soomaali oo Jigjiga ama iyo Qabridahare ka yimaaday, xoogaa niyaddeed waxayba dhihi lahayd, "Alla ilahi, waa nin Soomaali ah." Laakiin generaalkan Itoobiyaanka ah ee afkooda ku hadlaya marka loo tarjumayay, waxaan dareemay waan isku yaryaraaday, waan isku yaryaraaday. Maxaan isku yaryaraaday? Waxaan dareemay daciifnimadeena inay weli ay socoto, waxba aan iska bedelin. Dad baa oran doona local politicska si fiican uma taqaanin. Tabcan waan aqaan local politicska, qof iga badiya haba yaatee waan bartay, wax walbana waa la bartaa. Marka waxay ka samri leeyihiin taariikhda markii ugu horeysay reer Jubbaland Kismaayo, anaad ogtihiin aan ka soo horjeedo siyaasadooda iyo qaabkay u shaqeeyaan, inay yidhaahdeen diyaarad Itoobiyana kama soo degi karta. Waana taariikhda markii ugu horeysay wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka markay dhacday. Waa laga xirtay, laabaa la yidhi generaalkii iyo wixii la socday askartooda Goday iyo meelaha iska degalay. Transit wuxuu ku maray Baydhabo ku maray. Marka aniga waana sheegay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, marka credit ayaan ku siiyey, ama aan ka soo horjeedo ama aan taageero. Waxaan ku yidhi Itoobiyaan haddaad u diideen dhul Soomaali inay soo cagdhigtaan, ma aragtay, waxaa jiri jirtay Puntland in Soomaaliya sanad walba waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta Etoobiya, calankooda looga dabaaldegi jiray. Fahmaysaa? Jaaliyadooda in lala dabaaldego wax walba way jirtaa, laakiin in reality waxaad ogaanaysaa 30kii sano wixii dhacay ka bacdi isbedelka ku dhacay dadka Soomaalida ah. Qof wuxuu noqday sidii tunka looga istaagna loo garaacay, miskiin noqday ayuu noqday. Marka creditka aan ku siiyey waxay ahayd diyaaradii Itoobiyaanka ah in ay soo gasho ayay u diideen xilligaas. Maantana si iyaga maaragtay loogu baabi'iyo oo loo doonayo in loo gaaro ilaa iyo dekadda Kismaayo in loola wareego, waxaa laga soo bilaabay meesha iyaga ay xukumayeen. Aniga I don't care about Jubbaland ama South West ama qofkii xukuma. Askariga ajnabiga ee dhulka Soomaaliyeed soo gala, qofka xataa aniga aan u arko siyaasadiis inay qalifsan tahay, qofkaasaan taageeraya. Aniga in this case waxaan 100% ku taageerayaa Jubbaland inay dhulkeeda ka difaacato dad cadowa hadday soo galaan. Jubbaland dhulkeeda kama difaaci karto askarta dowladda federaalka Soomaaliya inay soo galaan. Taas aqli ma ahan, waayo waa askar Soomaaliyeed, lama dagaali karto. Hadday dagaal kusoo bilowdana waa in laga hortaga, runta loo sheega. Laakiin marka aan arko askari generaal ah oo loo tarjumayo laleeyahay sidan sidan, xoogaa waxaa noqday daciifnimadiina laga sheegi jiray hoos waan gabaday. Marka Etoobiya iyo Kenya haddii ay mandate ama heshiis Qaramada Midoobay, African Union ama IGAD ay ku yimaadaan, no problem. Laakiin ciidan iska soo gala, iska socda sidii waayadii hore oo kale waddanka in laga yeela ma ahan. Ama dowlad ahaan hoose ugu heshiiyan ama yay ugu heshiinin, cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Qofkii Soomaaliya ku taageerana waa munaafiq, waan ku celinaya. Etoobiya marka nacaybka ay Jubbaland ay u qabto ka sokow, waxay u socotaa Kismaayo iyo Jubbooyinka, dhulka barwaaqada ee Soomaalida ay u socotaa. Dekedaasaa loo socdaa, sida dekedihii hore loo maamushay, ama si xeelad leh ama si dagaala loo maamushay. Marka sida aad la socotaan, Kenya ciidamo ayay soo dhoobeen magaalada xuduudka ah ee Mandera oo ku dhegan ama ku naban Beled Xaawo. Marka Ayaamahan focuska ee diiradda waxaa la saaray dhanka iyo Geda ayaa la saaray. Geda waa meel muhiima, xuduudihii ayaa ku yaala, xuduudihii Kenya iyo waxaa ku yaalla Etoobiya ayaa ku yaala. Marka arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo shalay aada maqasheen senatarada, xildhibaanada laga soo doorto Mandheera iyo maamulka degmadaas NFD ay dalbadeen in deegaanka isaga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ay ku eedeeyeen qalqalgelin amaan ay ku eedeeyeen. Waxaa kaloo maqlaya nin yidhi Kenya sidaan doonayno hadday yeeli weyso ama xiriirkan iyo waxyaalahan qaskan ay waddo, waxaan ka quraacanaynaa Nairobi. Hadal xun ilama ahayn aniga runtii, inkastoo aniga aan kasoo horjeedo waddan aan ku dhibaatayn wuxuu doona ha ahaaday in la weeraro, haddana waxa waaye markii ugu horreysay ma dhicin ciidamo Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey inay gaaraan xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay yidhahdeen kuwan oo aan naqaano taariikhdooda oo ilaa iyo Qabri Dahare iyo soo gaara Harar soo gaaray, ilaa iyo Ilaahay u naxariistay raggii waddanka xukumi jiray waagii kacaanka la baryi jiray oo Kenyaatiga dhihi jireen "War naga qaleeya", haddaan ku hadlo afka reer Xamarka, "naga qaleeya" dhihi jireen. Maanta ciidamadooda hadday soo kabsadeen dagaalkii sokay kadib inay xuduudka yimaadaan, argagax ayuu ku noqday Itoobiyaanka iyo wuxuu ku noqday qoladan. Sidaa awgeed ayaa waxay doonayaan ama maleeshiya inay keenaan meesha ay xukumayaan ama ay keenaan dad kale. Marka Soomaalidii smartnimadii intay ka baxeen ama aqlixumadii ayaa sheekadooda waxay noqotay midba in adeerkiis inuu taageero ama qabiil uu ku taageero ama dowlad goboleed uu ku taageero ama belaa ku taageero. War intay ka baxday yaa taageeraya Soomaalinimadii, calankii Soomaaliyeed? Weli ma aragteen ama xildhibaan ha ka soo jeedo meesha, senator ha ka soo jeedo ama qof can ha ka soo jeedo, waxaad arkaysaa mar walba inuu u jaranjaro expectationka ama waxa lagaa sugay waxay noqonaysaa: war maxaad reerkii u taageeri weysay? War reerkii haddii aniga aan taageero, reerkii weynaa ee reer Soomaaliya taageeraya. Marka Etoobiyaanka iyo Kenyaatigii markay ogaadeen in dadkan uun reer reer ay yihiin, way u kala qudbeeyeen. Waxaan arkayna niman Soomaaliya oo saa ka turjumaya arkaynaa. Siday doonta ha ahaato, Soomaaliya ama dowlad raalli ha ka ahaato ama ay ka ahaanin, Soomaaliya waa laga hiiliyey. Waxaa looga hiiliyey Itoobiyaan iyo Kenyaati looga hiiliyey, waa sax. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, hadalka runta wuuna dhibaa, walaalayaal. Qof walbana waa og yahay hadalka runta waana dhibaa. Soomaalidii waddankii Soomaaliya ahaa ama Soomaali weyn ama Soomaaliyar waxay ahaataba, qof u heliya male, ma jirto. Mid walba calankiisu wataa, Etoobiya ag istaagan yahay, ha ku difaacdo, lacag ku siiso inta balaayo. Marka war meesha nagu kala wada, wax kaloo yaala ma jiraan. Waa la yaab, Kenya iyo Etoobiya marnaba dooni maayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda qalabka sida ee caanka ka ah Africa oo dhan inay xuduudka isa soo Safaan ay yimaadaan. Ma rabaan, waxay doonto ha ahaato, ma doonayaan. Waayo waxay leeyihiin kuwa hadday yimaadaan dhibaata ah ka dhacaysa xuduudkiina. Dowladdeena mar walba waan ku taageeraynaa in ciidamo la geeya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin ku taageeri mayno askari Etoobiyaan ama Kenyaati ah oo waddankeena ka dhigtay wadda halaq mareena. Ereygaas waa muhiim, aan ku celinaya. Dowladdeena Soomaaliyeed ee federaalka ah waxaan 100% ku taageeraynaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meel walba oo statekan sovereignka ee adduunka laga aqoonsan yahay in ay geeyaan, hadday awood u helaan iyo haddii kaleba ay geeyaan. Laakiin marnaba ku taageeri mayno in ay keenaan askar ajaaniib ah waddankan Soomaaliya iyagoo mandate UN, IGAD iyo African Union aan ka soconin. Taasna waa fact. Askarigii maanta Doolow taagnaa ama kan berri imaan doona Beled Xaawo, ma mandate bay haystaan? Maya, ma haystaan. Marka yaa laydinku qaldin arrinta ah Itoobiyaan awalba Galmudug ay joogeen, Etoobi Kenyaati wuxuu joogaa Kismaayo maa laga hadlo. No, dadkaas waxay u joogaan mandate ay ku joogaan. Askari Yahuud ah haddii la aqbalo inuu mandate ku yimaado Soomaaliya, ha yimaado, laakiin sharciyan haddii xilligiis la gaar waa inuga baxa. Waa logiga aqliga naga maqan ayuu noqonaya kaas. Ko waxaan arkay oo waqti aan geliyey maanta aan ka egay baraha bulshada, waagii Xasan Sheekh iyo waagii Sheekh Shariif Etoobiyaan iyo Gabre iyo Habarkuuleyba waddanka waa joogeene. Waxaa lagu jiraa 2020 ayaa lagu jiraa. 3 sano waddankan waxaa haystay dowladda nabad nolol ayaa haysatay. Marka mahmahdii maxay ahayd? Nin maqan meeshii lagu taba ayay ahayd, nin jooga dhibkiisa. Saasaan u malay inay tahay. Marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ma joogaan hadda. Waxaa jooga Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradiisa ayaa joogaan. Mas-uuliyadda iyada ayay taallaa. Marka nimankaas qaladkay sameeyeen iyo kan hadda yaa la isku sixin, taas waxaa qaadan kara keliya dadka indhala-aanta marka kugu taageeraya, indhala-aanta kugu taageeraya. Dowladda Soomaaliyeed waa in 100% la taageera, shaka kuma jiro. Laakiin dowladda Soomaaliyeed nagama dhaadhicin karto Xasan Sheekh waagiisi iyo Sheekh Shariif Gabre iyo Habarkuule ayaa magaalada mari jirtay. Taas la yeeli maayo. Waqtigii waa bedelay, waddanka isbeddel ayaa ku samayseen, Horumar ayaa ku samayseen, wax wanaagsan ayaa samayseen, laakiin Xasan iyo Sheekh Shariif xilligan aan joogno ma joogaan. Marka siyaasiga hadda jira, ama xukun ha hayo ama ha qabto, siyaasiga indhaha ka qabsada askari ajnabi ah, Carab ah, Kenyaati ah, Etoobiyaan ah, inuu waddanka soo galo aanu ka hadlin without mandate, qofkaas uma qalmo in la taageero, isla markaana in waxba lala qabtana uma qalmo, kuu doono ha ahaado. Kuwa hadda jooga Jubbaland haddii ay keenaan askari Etoobiyaan ama Eritrean ama Habarkuuley, haddii ay keenaan without mandate, in la taageero ma ahan. Kuwa jooga meel walba waddanka ka mid ah Somalia in la taageero ma aha. Marka ummadda yaan la jahwareerin, yaan la qaldin, runta la isu sheego. Waxaan kaloo hadda maqlayaa maalmaha soo socda, marka siyaasadda Soomaaliya se isku dhex yaacaysa, bal eeg maalmahan soo socda. Waxaa magaalada berri ama saadaba magaalada Kismaayo tegaya safiirka Maraykanka Soomaaliya, Mr Donald Yamamoto, iyo taliyaha Africom oo la yidhahdo Stephen Townsend, si ay u xaliyaan, sidaan maqlay, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maraykanka 1 billion iyo lacago ka badan ayuu maalgelin ku samaystay, investment ku samaystay, mana doonayo maalgelintiisa in laga qaso. Waxay doonayaan in ay isku meel uga soo jeestaan waxyaabaha muhiimka ah ee iminka mandiqada haysta uga soo horjeestaan. Marka waxaa la dhihi doonaa Maraykan hadduu ku aqoonsado siduu u aqoonsaday Qoorqoor iyo u aqoonsaday iyo ninka la yidhahdo Cali Ciid iyo Gacal u aqoonsaday, hadduu Maraykanku aqoonsado safiirkooda waa aqoonsan tahay. Marka haddii uu tago, dad badan oo federaalka taageera iyo dad badan oo maaragtay oo Jubbaland kasoo horjeeda ayaa waxay yidhaahdeen ninkan la yidhaahdo Axmed Madow waa illegitimate, waa qof aan maaragtay la aqoonsanayn ayay yidhaahdeen. Marka Maraykan haddii ay odayga Kismaayo kula shiraan oo ay wada hadlaan, maxaa dhacaya? Marka maxaa isbedelaya? Ma la aqoonsanaya? Marka barnaamijkayga waxaan kusoo afjaraya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ku kulmeen 2 saac ka hor magaalada Addis Ababa, oo Farmaajo u tegay shirka 33aad ee Qaramada Midoobay ee African Unionka u tegay. Waxaa kaloo lagu cazumay mudane Muuse Biixi. Wixii kasoo kordhana, xataa haddii la gaaro 7 sac habeenkii, waan idiin soo gudbinaya, waana very good news aad loogu farxo. Wixii dhaliil ah, solaportal@gmail.com, wixii taageeraha, solaportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.